Waxaan ku jirnaa challenge-gii saddexaad. Dhalinyarada halkan taagan, calamada ku jira biyaha agtiisa waxaa ku jira lambar. Lambarkaas buu qofku la soo baxayaa. Waxaa jirta calamo qaar aan lambar ku jirin. So marka waxaa rabnaa dadka lambarka soo hela inay lambarkooda soo qaataan, ay halkaas soo istaagaan. Waa tii ayadan lagu kala hari lahaa. Dadku 100 bay ahaayeen, hadda waa aad baa loo kala haraya. Challenge-yadii horaa lagu kala haray. So marka qof kasta iyo calankiisa iyo lambar uu la soo baxaya. Let's go waa leenahay. Soo baxa. Qof kasta calan ha dul istaago, qof kasta calan ha dul istaago. Qof kasta wuxuu haystaa xaraf. Xarafkaa uu qof kasta haysto, halkaa waxaa ku jira tufaax. Calaa qof waxaa la siinaya tufaax ama apple, saa u taqaanaa. So waxaa la rabaa xarafka uu qofkaasi wato baa la rabaa tufaaxa inuu u jaro. Kadibna xarafkii sidii uu u wato uu u yaallo oo tufaaxii uu ka soo jaro uu soo. Waa fahamsan? Ma fiiqaysid, ma fiiqaysid. Xarafka fiir, ma wadataa xaraf? Ma wadataan? Hadda adigoo kale maxaa wadataa? M ma wadataa? Waxaa la rabaa tufaax M taas u go'an inaad kasoo dhex saartid tufaaxa dhanba o'da ah. Hadda ma fahantay? Adiga muhiimadda waa inuu M taas oo kale, macnaha qof kasta. Goysay gabadhaana W meso ay maaha. Gabadhaana N way goysay. Gabadhaasna S way keentay. Gabadhaan zero way keentay. Laakiin gabadha waxba ka qaldan. Masaxsanta miya? Haye. Okay. Yeah. Okay, T uu keenay ninkan. Okay, I uu keenay ninkan. Okay, N Z miya uu keenay ninkan. Gaale, gaale, adaa cabiri kare. Ninkan shaki taagan yahay. Sii daata ka dhigiro. Ajibin. Hadda isku aadinaysaa, sii daata, dhulka dhig. Ninkan way kala go'an tahay, maxaa xala? Kaale, kaale, kaale adiga. Kaalay. Baasha waa kala go'an tahay. Ninkaan muu sarreyn asaga. Way go'an tahay. Adiga ma baasha fiirisid, bro. Hadda kaale, baasha fiiri. Ninkaan ma raayin mise muu rayn? Eeda ugu khaldamaya.
Sawiraay. Muu keenay ninkaa uu haray. Ninkaa uu haray. Okay, waayo ninkaa uu keenay. B ninkaa uu keenay. Fiiri, kaale, kaale. Muu keenay ninkan. Ninkaan muu keenin. Qaadiga saas ani maaha. Okay, kaale daga fiir kaale. Uu keenay ninkan. Adiga intaas. Waxaynu joognaa xilli dambe, 4 saac oo habeenimo. Challenge-gii saaka aroortii aan soo bilownay baa ilaa hadda ku jirnaa. Qaybihiisii ugu dambeeyey baynu soo gaarnay. Halkan waxaa fadhiya 100kii qof ee Gaarisa barnaamijka loogu qabanaya, waxay maraysaa 15 qof. 15-kaa qof ayaan rabnaa inaan sii kala saarno si aan u helno hal qof oo ku guulaysta abaalmarin lacageed. Halkaa naga daawanaysaan waa Regison Media. YouTube-kana waxaa codsanaynaa subscribe noo saartaan, Facebookana like noo saartaan. 15-kaa qof, qof ayaa kasoo bixi doona. Waa challenge-gii ugu adkaabaa is dhihi karaa oo Kenya ka dhaca, waayo 100 qof in meel inta laiskugu keeno ilaa xilligan aan u taagnaano ay hadda 15 qof marayso. 15-kaa qof ayaan ka sii rabnaa hal qof si markaas aan u guddoonsiino abaalmarin lacageed. 15-kan qof maxay ku tartami doonaan? Waxay ku tartamayaan sawir. Sawirkan aa ujeedaan baa la tusayaa. Sawirkaa markii la tuso waxay haystaan 30 second. Qof kastaa wuxuu sheegayaa sawirkaas meesha uu ku arkay, inta xabo oo waxa ku jira ayuu sheegayaa. Sawirkaas wuxuu sheegayaa inta wax oo ku jirta, number 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 16 weye. So 16 kaasuu sheegaya, soo magaciisa ku bilaabaya, mobile ay wataan, linkigay raacayaan, halkaasay ku buuxbuuxinayaan. Total waxay haystaan 2 daqiiqo. Yuu noqon doonaa qofka ku guulaysta oo sida saxda u sheega? Kole waa ujeedaan, wax fudud ma ahan intaas oo kala duwan oo warqadan ku wada jira inuu qof kasta uu sheego, laakiin qof baa laga yaabaa inuu ku guulaysto ama uu sheego. Haddii ay jirto dad kaloo soo baxa oo ay tiro bataan, qof ka bata, waxaan usii samayn doonaa challenge kale. Wuu sii socon doonaa challengegan, magaalooyin badan baana lagu qaban doonaa. Maanta Gaarisa maraysaa, shalayna Nairobi bay ahayd, maantana Gaarisa ayay tahay. Si aad ula socotid barnaamijyada inta qaybihiisa kala duwan, YouTube-keena subscribe noo saar, sidoo kale Facebookkeena soo booqo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan idin leenahay Regison Media Service. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka dhan waxaan u taagnayn challenge-gii 100-ka qof oo ka dhacay magaalada Gaarisa, aadna ka daawanayseen shirkadda Regison Media Service. Challenge-gii wax badan waan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan hadda sheegno jawaabta guulaystihii 100-ka qof ka soo baxay ee ku guulaystay hadiyaddii lacageed ee ay siinaysay shirkadda Regison Media Service. Okay, xarfaha halkan ku jira, xarfahaas waa 25 xarfood. Waxaa laga rabaa qof kasta inuu sheego. Maadaama aysan kulli sheegin, waxaan sheegaynaa qofka ugu sarreeya dadkaas oo xarfahaas sheegay. Haddaan ku bilaabo Ciise, 25 xabbaa laga rabay, wuxuu keenay sagaal xaraf. Saalim waxaa laga rabay 25, wuxuu keenay lix. Cabdiwakiil waxaa laga rabay 25, wuxuu sheegay 11. Luqmaan wuxuu 25 ayaa laga rabay, 10 buu sheegay. Naciimo 25 baa laga rabay, 12 bay sheegtay. Mumtaaz 25 baa laga rabay, 14 bay sheegtay.
Cabdicasiis 25 baa laga rabay, 12 bay sheegtay buu sheegay. Xasan Faarax 25 baa laga rabay, 9 buu sheegay. Cabdifitaax 25 baa laga rabay, 11 buu sheegay. Mudasir 25 baa laga rabay, 8 buu sheegay. Wardheere 25 baa laga rabay, 9 buu sheegay. Ibraahim 25 baa laga rabay, 10 buu sheegay. Samsam 25 baa laga rabay, 4 bay sheegtay. Sidoo kale qofka ugu dambeeya oo ah Caaisha 25 baa laga rabay, waxay sheegtay 15. Guulaystuhuna waa Caaisha. Caaisha waxay noqotay guulaystaha ka soo baxay 100 qof oo tartankii iyo challengegii saaka aroortii aan galnay ilaa caawa aan u taagnayn ayay noqotay. Maasha Allah, waxaan dhihi karnaa waa qof nasiib badan. Sidoo kale waxay ku jirtay dhalinyarta aad u ducaysanaysay. Waanu ku faraxsannahay inay Caaisha ay guulaysatay. Farxaddaada bal bulshada la wadaag.
Run ahaantii aad ugu faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, mulka shukru lilah.
Maasha Allah, Caaisha ma hadli karto, farxadda aad uga tan badatay. Waanu ku faraxsannahay horta mar koowaad inay gabar hesho. Ragga waxaan leenahay horta raggu inay helaan baa daran maahan. Horta raggu hadday gabar heshay waa ku taageersantahay sooma? Horta gabar inay heshay yah qalbigan dee qalbiyan kor hada qalbiyan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Halkaas waxaa ku guulaysatay Caaisha. Insha Allah abaalmarinteedana aan ku siin doono hadduu Ilaahay idmo.